Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ka dhaqaaqayaa subax Axada weeyi, bishuna 22 tahay Disembar 2024-ka. Waxaan ka dhaqaaqayaa shaqadaydii. Shaqadii baan ka dhaqaaqayaa. Haddee maanta qabowgu waa intaas. Hadda u fiirso si fiican baan ku tus, waa kaa qabow 12 hadda 12 bay noo ayay tilmaamaysaa, laakiin waa hoos ba in yar waa yaro diirtay. 12 digrii bay ka hooseysaa. Dib baan u yar baxayaa, saraha dhaadheer agtoodaan ka baxayaa. Waa magaaladii hoose, downtownka weeyaan ama faras magaalihii Ottawa ayaynu ka dhaqaajinaynaa. Maalinta waxaan idhi waa Axad, 22-ka December. Sarahan dhaadheer, sartan dheer waxa weeyaan labadan sarood ee dhaadheer. Anu tan baan ka shaqeeyaa. Marka waynu dhaqaajin. Gaadhiga xitaa culays baa haysta qabowga dartii. Qabowga waa 12 digrii ayuu ka hooseeyaa darajada biyuhu ku fadhiistaan. Marka haddaan halkan tuso, biyihii aan meeshan kaga tegay waxay noqdeen dhagax. Marka waa kuwaa shanqarhaya, dhagax bay noqdeen, dhagax aad arkaysaan mooyaane oo kuwa labadaasiba dhagax bay noqdeen. Waddadan iminka ku jira waa Metcalfe. Ciidkan daartay dee hiidku goorahan soo bixi maayo, gacmihii baa ii xidhan ninka arkaya. Sidaa kale waa subax, iftiinku u fiican yahay, visibilitygu aad bay u fiican tahay. Waddadeennii caadigii baan maraynaa ayn weligay inta badan inima siin jiray. Shaqadha intaa leeg waa bahasha, waa biyihii oo dhagax noqday. Halkan waa kaniisad, halkaasi waa dowladdii hoose iyo maxkamaddii magaalada Ottawa. Had halkaa arkaysaan mooyaane waa maxkamaddii magaalada Ottawa. Basaska Ottawa ka shaqeeya waa kuwa. 10 jeer bayna tusay, dhowr jeer bayna tusay. Magaalada dhinacaasi waxay naga xiga centerkii Rideau ay naga xiga. Marka jaamacaddii bay nagu soo baxday, Ottawa U wataa. Qoraxdayna qaban doontay la tahay. Hiidkii si fiican iguma soo kicin. Waddada alaileh.
Ma arkayo. Waxaan arkayaa iska yar, saaxiibayaal. Qorax baa i haysa, hase yeeshee ku dadaal. Qabow, qoraxaan naf lahayn, ma aragtay? Qoraxan waan diirinayn weeyi. Hey. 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 Iska xajiyo u baahan yahay. Boolis baa hor socda. Hase yeeshee Ilaahay wuu dhaafiyey. Haddaynu ka sheekaysano marka xaaladda guud ee Soomaaliya, Puntland oo waxaan maqlayay lacag baan samaysanaynaa leh, ibtilo waa ibtilooyinka Soomaalida haysta. Somaliland iyada halkeegii bay taagan tahay. Somaliland ku sheeg, dowlad ku sheeg, dowlad ku sheeg baan ujeedaa, dowlad ma aha. Kuwani Puntland baaba igaga daranba, yaa waddanka sii kala burburinaya. Ilaahay ka qabto, Ilaahay dallada ummadda samada ha uga soo diro, ha ka qabto. Yaa wuxuu ku leeyahay lacag baan samaysanayaa ninka, yani go'aan waa goytaan dee saa Somaliland inay noqdaan bay rabaan. It's not good. Inkastoo runtii mararka qaar aad odhanayso, war waxani waa nimankana Muqdisho joogay ee waxba dhinaca u socdaan lama garanayo. Wallaahi meeshaasna oo dad badan baa ku dhintaa la yidhi. Kililka shanaad, gobolka Soomaalida ee Itoobiya, qabaayil baa isku dilaya oo dhul kala sheeganaya. Waa dee mucjisooyinka, ibtilooyinka Soomaalida loo soo diray bay ka mid tahay. Boqolaal qof baa ku dhintay baa lagu leeyahay.
Asxaabay, hawadu waa caynkaas oo waxa weeyaan 12 degree walaa 16 degree buu hadda sheegayaa iyo ka hooseysaa sida saxda ah. Waxaa la yidhahdaa waxaa lagu dari ilaa 5 degree oo hadda dabaysha iyo waxaasa lagu daraa, waa 20 bay gaadhaysaa. Waxaad u malaynaysaa 20 degree ayay ka hooseysaa heerka biyuhu ku fadhiistaan. Hadda waa 16, inaad arkaysaan mooyaan, waa 16. Minus 16 wey ama yaa minuska 10, calaamada taban togan baa la kala yidhaha. Soo tabnaanshaha waa wixii zeroga ka hooseeya dhinaca ka xiga bidix, wixii zeroga midig ka xigayna waa maxay? Waa tirada dhabanka, waa tirada dhabanka yaanan dhihina, waa tirada togan wey. Marka asxaabay, baryahan waxma soo dhigin. Sababtaa dee waan meel keliyun baan maraa, wadadaa baan iniigu soo qabtaa, meelo kale inaan tegtegaa bay ahayd. Baalkana editingkiisa iyo wixiisa ma sameeyo, editingkuna waa qurxin. Marka kaamera keliyana waxaan kusoo duubaa, kaameradu inay iska fiican tahaan u malaynayaa. Marka khiyaarey, saaxiibayaalow, iga giijiya meesha subscription, subscribe, like, notificationka intaba dee ku qabta. Mar baynu soo, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan inaan editingka waxoogaa aan yara inaan bartaan rabaa editingka. Marka insha Allahu waan edit garayn doonaa. Hadda waan iska soo geliyaa un edit gareeyo.
Sidii wallaahi. Casaan bayna haya, ma garatay? Tent line baan joognaa, xaafadihii baan usoo dhawaanay, xaafadahaygi baan usoo dhawaanay, ma garatay? Marka asxaabay, xaaladda waa caynkaas. Ilaahay Soomaaliya ha ka dhigo meel nabada. Runtii waddankeeni waa xaaladiisu ma fiicna. Dee waddankan un baan leenahay, meel kaloon leenahayna ma jirto. Ilaahay waa inaga eedlaayahay, waddan wanaagsan buu ina siiyey. Ilaahay waa inaga eedlaayahay oo bad weyn buu ina siiyey. Ilaahay waa inaga eedlaayahayoo wuxuu ina siiyey xoolo nool. Ilaahay waa inaga eedlaayahay oo wuxuu ina siiyey beero iyo webiyo. Ilaahay waa inaga eedlaayahay, Soomaaliyey. Billahi tallaahi waliya bileeye tale waxaynu ku jirnaa maxay? 20 daqiiqaan soo socnaa waryaha. Xaafadaha iyagii baan soo gaadhay. Magaalada intaan ka deganayn baan soo gaadhay.
Sidaan baan degannahay hadduu Ilaahay ka dhigo. 20 daqiiqaan soo socday. Saaxiibayaal, maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan idinkaga tegayaa, waa khayr baynu isku ognahay. Marka stoptaasaan idinkaga tegayaa, Scala la idhaa. Asalaamu calaykum.